Maxaa ku lahaa dhabanka uga dhukanayso? War nimcada Cawaale xaggee ka helay? Xaggee ka helay? Midda kale, dadka Soomaaliyeed oo Jarmalka eedaynaya markay hal wiil oo iska sarkhaansan oo iridda intuu istaagay waxaar bulshay ay muuqaallo kasoo duubayaan, war gabadhaas maxaa u arki weydeen? War dadka sharafta lahaa noo jooga, dadka soo dhaweynta saa ugu fiican baa noo jooga. Mrs Xiis uun yuu u tegin, yuu u tegin. Xarbulbaarid hadda lagama bixi karo, insha Allahu tacaala. Fanaanka markuu Africa tago yaan, insha Allahu tacaala, bacdiisa banaanka loogu tuurine, waxa weeyaan meelaha fog la geyn. Fanaanku soo dhaweyntaa sharaftaa le buu Germany ka helay. Xafladdu xoogaa farsamo xumo aa dhacday maaha e, xafladdu xaflad kala kacsan bay ahayd. Fanaanku soo dhaweynta uu Germany ka helayna meel kale oo uu ka helay male. Nimcadaasuu Germany helay, dadkii saasay isugu soo wada duubeen. Waxaas waxay caddaynaysaa kalgacalka loo qabo. Waa laga fuji waayey dadkii, waa ujeedaa siligaasaa dadka iyo isaga u dhexeeya. Waxaa moodaa dad xabsi ku jiray oo, maxaa ku idhahda, xorriyaddii loo sheegay oo banaanka lasoo istaajiyay baa moodaa. Marka annaga soo dhaweyntaasuu naga helay. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, Cawaale gacantaas isagoo ay duuban tahay buu noogu yimi. Saxar Germany kuma gaarin wax, wallaahi anaa ku dhaaranaya, saxar ma gaarin ninkaas. Gacantaa waa u duubnayd, waa noo yimi. Daahir Calasow, nin weyn baa tahay. Waxyaabaha dacaayadda ah, magacdilka ah, meelaha aad la taagan tahay oo reer Germany aad ku eedeynayso, reer Germany ninkii ugu caansanaa odaygooda aniga weeye. Waxaasi si toosa ii taabanaysaa. Holland wax kama sheegno, waa kugu imtixaanaa, waa kugu ixtiraamnaa. Maantana Muqdisho aaba sii taagan tahay, adoo Muqdisho iyo maaragtay qaaradii Africa jooga, inaa Yurub tiraahdo xaaladaheeda waa ka hadlayaa. Daahir, wax laga qurux badan yahay weeye. Marka waxaan kuu sheegayaa, Cawaale Aadan ama Holland jidkaa loo galo ha lagu soo bocoboceeyo, ama sidaa uu sheegayo Canada gaari ha kula dhaco, waa yeelkadeed weeye. Laakiin Germany wax ku gaaray ma jirto. Wixii eedda xafladda ka xumaaday qaadnay, raaligelinteenna bixinay. Dadku ma wada xumayn, gabadhaasoo kalea ku jirtay sidaa fanaanka isugu duubay. Laakiinse waxa weeye waxyaabo aanan qaadi karin. Wixii xunba xaawaa leh. Fanaanka gacantuu sitaa, reer Germany baa jabiyey. Taa anagu ma yeelin, ma qaadi karno, waa ka gelgelanaynaa, waa ka kaceynaa. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa reer Sweden oo fanaanka xalay si fiican oo qiimale usoo dhaweeyey, diiqadii Germany lugaa loogu geliyeyna ka dhaqay. Reer Sweden waa dad xadaariyiina, aad iyo aad u fiican yihiin. Annaga Germany haddaan nahay, xoogaa xaaladuhu waana jexjeexeen. Hadda wixii ka dambeeyana waa is abaabuleynaa ilaa intaan tala dambe isugu noqonayno oo dadkayga Titanica ah duruusyo bari doonno oo tababaro u furi doonno oo, maxaa ku dhahay, sida xafladaha loo tago, siminaaraha loo qabanayo. Fanaad dambe oo German isku lugoyn karaa ma jiro. Kii yimaada waa mid soo doontay in la bucabuceeyo, waa mid soo doontay inuu isagoo gacanta halkaa ku sito uu naga tago. Waa nin noocaasa. Marka ninkii raba inuu Germany ceebtiisa arko oo kasoo ceeb doono oo fanaana, welcome. Kii kale oo raba inuu si sharaf leh waddankan u yimaado, loogu shido, loo kala kiciyo, walaalo, annagaa dib isugu noqonayna, wada tashi baan yeelan doonaa. Tababaro baan dadka maaragtay Titaniga lagu sheegayo oo maaragtay dhowrka qof ah aan tirada badnayn, dadka waddanka degan dad sharaf leh u badan yihiin, dad qiimale u badan yihiin, dad reer magaala oo diyaarsan oo intooda badan diyaarada ku yimi wey. Laakiin xabad xabad doon soo fuulay Titanica baa maaragtay noloshoodu aysan isku fadhiyin baa magaxumadaa noo keenay. Taana dib baa isugu noqonaynaa, taladeedaan yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa shalayna waa ka tashanaynay, tababaro deg degana waa la furaya. Waxaan rabnaa ujeedkayga ugu weyn inuu yahay sida showyadaa Sweden iyo Norway iyo adduunyada kale ka dhaca inuu Germany insha Allahu tacaala dabayaaqada sanada kan inuu ka dhaco. Inta ka horeysana dadka lasii abaabulo, maaragtay dad waxgala laga soo saaro baan doonaynaa. Marka reer Sweden aad u mahadsan yihiin. Fanaanka dalalka kale uu tegi doono, Cawaale nin qiimo badan weeye, fanaan qaran weeye, la idinka sheekayn mayo. Dadka Soomaaliyeed qiimahay u hayaan, wuxuu ugu jiro, wuxuu u galo, qof kastaa waa ogyahay. Marka fanaanka si fiican ha loo soo dhoweeyo. Halkaas waxaan idinka tusayaa isagoo sharaxaya gacanta ciddii ka jebisay, isagoo caddeeyey Germanyna inaan wax ku gaarin, meel kalena inaan wax ku gaarin, uu Canada gaari kula dhacay. Waa kane, aan eegno.
2018-kii anigoo jooga Canada ayaa waxaa dhacay gaadhi aan watay ayaan accident. Accidentkii markaan la galay, xinjir dhiiga ayaa xaggaas igaga hadhay oo iga soo gaadhay. Kabacdi dee waktigii 4 sano kabacdi, anoo London joogay igu kacday oo ii barartay.
2018-kii dooga oo maanta soo kacaysa, wallaahi doogtaa doog doog ka tagtay weeye. Waa Waa garan la'nahay yeelkadeeda. Annagu fanaanka warkiisaa raacayna, sababtoo ah qofka dhaawaca ah gacanta sita u duuban tahay waa isaga. Hadduu yidhi 2018-kiibaa Canada gaari igula dhacay, tiisaa run u dhow, tiisaan qaadanaynaa annaga. Ama Canada gaari igula dhacay ha dhaho, ama meel dhexaa la ii galo Canada, Holland baa la igu bucbuciyey, sidaa dacaayadaha la wareejinayo meelaha run ha noqoto. Annaga taasu nooma taalo, arrin ummadda Soomaliya u taalo weeye. Fanaankuna waxaa wax uu maaragtay qabta ma ahayn, laakiin aniga waxaa i damqiday, isoo toosisay halka aan u taaganahay waxa weeye Cawaale Aadan Germany xariiqi kuma gaarin. Dacaayaddaa Daahir Calasow uu faafinayo waxba kama jiraan. Annagu showgii xoogaa waa naga fashilmay, eeddaa waa qaadnay, raaligelintii aan bixinay. Dadku ma wada xumayn. Gabadha halkaa idinka muuqataa ujeedaan sidaa kalgacal kale fanaanka ugu haysa usoo dhaweysay. Marka Daahir Calasow waxyaabaha uu la wareegayo, dhiiqada uu rabo reer Germany bulushka xaal kale u qaatay, Daahirow ka dhig. Daahirow, haddii aadan Germany ka dhammaan, Holan waa kugu ixtiraamnaa, Holan baa laisku arkaya. Haddaa Germany ka dhammaan weydo, runtaa saasaan ku leeyahay. Marka reer Germanyna insha Allahu tacaala dib bay isugu noqon doonaan. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh, dadkaygii Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Videoga sii share gareeya, barteeda Facebook liketa soo taabta, YouTube-kayga subscribe soo saarta, liketa iyo commentigana iga soo badiya. Tan intaa barnaamij kala mid ku kulmi doono, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.